Kulankan oo ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliska booliska Hirshabeelle ayaa waxaa looga hadlay sidii amniga ay uga wada shaqayn lahaayeen taliska booliska iyo wariyaasha inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, qaar ka mid a wariyaasha ka qayb galay kulankan ayaa waxa ay ka hadleen sida ugu fudud ee goobahooda shaqo ay ku aadi lahaayeen iyo sida ay kusoo tabin karaan arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, afhayeenka booliska Hirshabeelle Diini Rooble Axmed ayaa saxafiyiinta u ballanqaaday in ay xallin doonaan tabashooyinkooda, isagoo ka codsaday in iyaguna kaalintooda ay ka qaataan sugidda dhinaca amniga.
Runtii waxaan isla falanqaynay caqabadaha bahda saxaafadda ku gadaaman iyo waxaan isla falanqaynay wada shaqaynta booliiska iyo saxaafadda. Dood dheer iyo su-aalooyin fara badan kadib, saxaafaddu iyo booliisku waa mid. Bahda saxaafadda iyo maaragtay booliiskuna insha Allahu inay wada shaqayn doonaan ayaa la isla gaaray hadduu Alla idmo. Waana maaragtay arrimihii maaragtay amniga anagoo wada ilaalin doono, anagoo maaragtay shaqada qof walba meesha uu ka leeyahay lagu ixtiraami doono, aynu wada shaqayn doono hadduu Alla idmo. Runtii war weyn iguma harsano oo maaragtay inta hadalka intiisa badan waxaa waaye commentiyadii aan bixinaynay ayuu naga qaatay. Marka mahadcelin iyo inaan wada shaqeyno, booliiskana lala shaqeeyo. Haddii ay mediaha wanaag iyo maaragtay amni iyo horumar amni iyo maaragtay barwaaqo wixii markaas jira oo taagan ay maaragtay bulshada u tubiyaan, bulshadu ayadana waxay noqonaysaa haddii jiray mid iyo laba ku dhex jiro oo maaragtay si uun u qalloocan inay maaragtay ay ka soo noqdaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay meelaha wanaagsan iyo riboortada muhiimsan oo ah wanaagga ah aad idinkana maaragtay aad bulshada aad usoo bandhigi doontaan. Shaqadiinana waa idinkaga mahad celineynaa. Mar walbana booliisku wuxuu diyaar u yahay inuu idinla shaqeeyo, idinkala shaqeeyo waxyaabaha bulshada ah arrimaheeda ah. Ma rabo inaan maaragtay salaada jumcaha hornaysa awgeed war badan maaragtay ma rabo inaan maaragtay sii guda galo. Waa idinkaga mahad celiyaa kulankiina, waana wada shaqayn doonaa hadduu Alla idmo, sida aan ku ballanaan ku wada shaqayn doono hadduu Alla idmo insha Allah.
Shariif Shuuriya Xaanshi, Jubbaland TV, magaalada Jowhar.